Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta labaad ayaad ku daawan doontaan suuqii baa ka qeyba wararkii ugu dambeeyey baan soo hadal qaadi doonaa, weliba xitaa waxyaabihii markaasi hadda saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay ayaa eegi doonaa, isla markaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad uad umahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan ku bilaabi doonaa Jose Mourinho, waa mid ka mid a macalimiinta ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta aad garanaysaan. Taariikh weyn buu isagu qorayaa haddii uu isagu ku guuleysto koobka markaasi Conference League oo isagu finalka uu joogo. Ninkan nocuma kubaddu mar kale bay u dhoola cadaynaysaa, islamarkaana isagoo dhibaatooday oo markaasi Chelsea waqtiyadiisii dambe kadib beryahan guulo laguma arag, min Tottenham ilaa iyo Man United, kooxo dhibaataysan buu isagu dhibaato markaa dhibaatadu ka bixi islahaa, isagaa ku kor dhibaatooday. Hadda Roma waxaa leeyahay mar kale bay kubaddu u dhoola cadaynaysaa, islamarkaana waa cajiib ninkaasi de Jose Mourinho sheekadiisu. Marka waa kaa marka wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay saddexda koob ee markaas ku guuleystay Yurub. Waxaa lagu leeyahay Madrid mucaaradku waa ku maadeysanayaan. Waxay leeyahay Madriday idinku waxaad tirahdeen 3 sano ka hor waa rabnaa ninkii ahaa Kylian Mbappe, welina ma soo qaadanaysaan. Ujeedkiinu muxuu yahay? Macnaha inaad soo qaadan weydaan 3 sano ka hor waxaad tirahdeen waa rabnaa ee aadan soo qaadanaynin, maxay ka dhigan tahay? Kuwo kale baa soo jawaabayo, waxay leedahay Madrid marka waxaa la yidhi Mbappe ma rabo. Sawirka wuxuu muujinaya macnaha in Mbappe ma rabo ay u leeyihiin. De garsoorkiiba haddaan haysano. Dhowaan baa Madrid waxay soo dhigtay ciyaartii markaasi Man City, waxaa leelinayay ninkii ahaa oo garsooraha caanka markaa Daniel Orsato ayaa leelinayay. Markaas bay yidhaahdeen markaasi wuxuu ahaan doonaa garsooraheena, garsooraha ciyaarteena wuxuu ahaan doonaa Orsato. Marka maadaama garsoorihiiniba aad leedihiin baa la yidhi allora, marka de garsooryaalba haddaad haysataan, waana lagu dhaliilaa Madrid marka la eego warbaahinta mucaaradka o dhan ba, kuwan Barcelona xataa kama hadlay, ka dhan waxay yidhahdaan Madrid waa lala jiraa marka la eego sanad saddexda Champions League qaadan. Xitaa kuwa mucaaradka waxay lahaayeen de waa Madrid baa qaaday, kam warkoodi yaa ku jiro, laakiin iyagu nin shaqaystayba iyo meelaha kadaba ordayaan. Marka hadda mucaaradku waxay leeyihiin Mbappe maxay ku falaysaa, garsoorkiiba haystaano. Fiiri, sanadkan Messi inkaar baa haysata. Inkaarta markaasi haysata waxaan kuu sheegayaa goolasha isaguu dhaliyey iyo weliba markaasi tirada uu birta ku dhuftay waxaa badan tirada birta uu ku dhuftay. Ma rumaysan karaysid. War sanadkan sanad inkaartiisu ay la mid tahay mama jirtaba. Ha birta waa soo tuuraya, banaanka maraysaa, birtay ku dhacaysaa. Odagu waxa waa u geli la-dahayba, waa laga xerxeray. Barcelona maa ka shaqaysatay ma garanaye, ninku waa loo soo tuuraya, birtay ku dhacaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG sagaal gool buu u dhaliyay baa lagu leeyahy. Sagaalkaasi waxay ka dhigan tahay 12 jeer birta inuu ku dhuftay, sagaalna waa dhaliyay. Tirada uu dhaliyay fiiri, awal 30 aa laga hadli jiray, hadda golay sagaal bay kusoo egaa. Sanadka dambena shan iyo afar inay yimaadeen baa iska dhici kartaba. Ha marka odagu xaalkiisa ma qurux badno. Waxaa lagu leeyahay reer Liverpool iyo United, Allah idinka sabar siiyo horyaal. Macnaha waxa waaye mar dambe ah horyaal sheegi doontaan maba jiri doontaba. Idinka caqliyadiina waxaa la yidhi inaad waalantihiin horta, fiyoobadeenba markaasi kooxahan kale mucaaradka City aan ka ahayn. War dad isku haysta Kevin De Bruyne iyo Haaland see rabtaa inaa ula tartantaan? War ninkaa waxa uu bishii maaragtay ama markaa sanadkii uu isagu ku siinayaa sadde arkaysaa jaanisada la abuurayo 150, 100 jaanis baa la abuuraya keligiis. Marka intaas abuuro, kuwa kale meeqay keeni karaan? Haaland markuu hore u joogo imise kuu dhalin karaa? Marka Jesus mama Sterling maaha, ha ku qaldoomina, ha ku qaldoomina. Kuwan Sterling waqtigoodii waa soo dhaafeen, ha waa soo gudbeen. Iska hilmaama waqtigii la dhihi jiray kaba saase, waqtiga waa laga soo gudbay Sterling waqtigiisii. Hadda waxaa la marayaa waqtigii Haaland Man City marka la eego sheekadaas, iska hilmaano. Marka Haaland iyo De Bruyne is haysta waa laga kala guuraya horyaalka Ingiriiska bis. Waa mucaaradkii horyaalka waa dhigayaan sanad kasto iska soo noqnoqda isaga. Marka waxaa leewaay Pep Guardiola markuu canugiisa macallin noqdo, dhaxal ahaan ha uga tago meeshii oo cunugiisa u dhiibo. Wax intaa ka sheegi karna male, maxaa yeelay kuwa meesha isku haystaya goormaa xilka laga qaadaya? Wararkii ka suuq ayaan si toos ugu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wadaxaajood bay kula jirtaa Aston Villa, waxaanay kala hadlaysaa ninkii ahaa xidiga Coutinho. Coutinho isagu waxaa leeyahay waa la go'aamin doonaa heshiiskiisa. Dabcan Barcelona waxay doonaysaa ninkan safkeeda inay markaa mar un ay qaarijiso, isla markaana safka Aston Villa ay siiso. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan isagu inuu kamid yahay laacibinta markaasi mustawahoodu hadda Premier League xoogaa kusoo hagaagaya, oo waqtigiisii markaasi Barcelona masiibaba waa sida kelmaddu macno u leedahay, ma wanaagsanayn. Taageerayaasha inta lagu furiy waa waashay ninkii. Waxaa la arkay isagoo markaa habeen iska socdo, waxaa la dee 2 saac habeennimo ay berid subaxdii la 8 imo tababarka, hataa heer tababarkii uu maaragtay uu kala garan waayo habeen miya mise maalin. Waa odag waa waalensay ugu furinayay. Hadda waxaa leeyahay Barcelona Aston Villa bay siinaysaa Gerrard xitaa waa aqbalay toddobaadkan, wuxuu yidhi diyaar baan u nahay in markaasi aan qaadano laacibkan. Haddaba Liverpool waxay danaynaysaa laacibka caanka ee Calvin Ramsey. Dabcan wuxuu dhashay 2003-dii, waa canug yar marka la eego. Maalmihii lasoo dhaafay aad buu ugu dabaaldegay markaasi taariikhdiisa. Weliba xitaa Liverpool waxaa leeyahay horumar weyn bay ka sameynaysa. Waa dambeed midig marka la eego wiilkan. Arnold baa marka booskiisa la geenaya, lakin Liverpool baa la yihahdayo meelo kala duwan bay ka ciyaarsiinaya. James Milner aad arkaysaan, dambeed bidix buu u ciyaaray, garab bidix buu isagu ciyaaray, dambeed midig buu isagu ciyaaray, laacib qadaxe burburiye baa la ciyaarsiiyey, qadaxe midigta baa la ciyaarsiiyey, qadaxe bidixda baa laga ciyaarsiiyey. Waxaasoo dhan waa Klopp, meel kastaba isagu waa meeshuu galay waa gelinaya, isagu geerkuu galay waa gelinaya, waa ku socodsiinaya gaariga. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool Calvin Ramsey bay danaynaysaa. Aberdeen buu ka imanaya, horeba idin kuu sheegay laacibkan baryahan wadaxajood bay ku jireen. Marka wiilka waa top talent baa lagu tilmaamaya, waa mid kamid ah xidigaha mustaqbalka. Marka Liverpool wiilkaas bay danaynaysaa oo rabtaa wiilka inay qaadato, aad bayna markaa ula socota xaaladiisa, waxaana ay dedejinayaan ninkan heshiiskiisa. Okay, naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay waxay go-aansanaysaa inay iibiso ninkii Lautaro Martinez. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in laacibkan 60 milyan iyagu ay ku iibiyaan. Waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay doonayso laacibkan. Dabcan ma sahlana, ESPN waxay tilmaamaysaa marka la eego dabcan laacibkan in sheekadiisu lasoo afmeeri karayo safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama xitaa koox kale isagu aadi doono, maxaa yeelay dhawaan buu isagu heshiis ku daray oo 2026-ka gaarsiiyey. Laakiin Inter waxay go-aansanaysaa iyagu inay iibiyaan xiliyaareedka, sababto miisaaniyadda ma sahlana oo miisaaniyadda dhaqaale baa laga hadlayaa. Si markaasi miisaaniyadda loo kabana, xidigo dhowr waa in safkooda ay ka iibiyaan. Lagama hadlayo xidig 40 milyan, 10 milyan lagu helaye, laacib markaasi ugu yaraan 50 ka sara maraya ee 60 milyan. 60 milyanna waa macquul marka la eego. Dabcan xidigo badan Ten Hag baa 10 xidig baa soo qaadana lahayo siya marka haddii hadduu beese fiican idin siinayo. Marka Arsenal labsadeeda hadday hesho laacib top buu isagu u noqon doonaa, waa laacib awood leh, dhamaystira, cajiiba. Markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay dejinaysaa heshiiska Tchouameni. Real Madrid bay kula dagaalamayeen. Horta waxaa la yidhi wixii lagu celceliyaa waa dhaboobayaan. Ha maalmihii aad ogeedeen Coutinho ka waran, Barcelona waa aadaya, Barcelona buu aadaya ba akhirkii waa dhabooday. Xidigo badan oo sidaasna waan soo aragnay, min Griezmann ilaa kuwa kale. Hadda waxaa leeyahay Tchouameni Liverpool, dabcan xalaytal waan aragnay, habeenka horey waan arkaynay, toddobaadkan oo dhan ba Liverpool baa hogaankaysa, Liverpool baa rabta, Liverpool baa ku dhow, aad baa loo hadalhayaa. Xogaha Football Insider ee qorto waxaa leedahay Liverpool aad bay markaasi u danaynaysaa, waxaana uu ka mid yahay xidigaha ay liis gareysteen amaba liiskooda ku jira ee suuqa ay ka raadsanayaan. Waa mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka ee mustawahooda cajiibka ayaa lagu tilmaamayaa. Marka waa kaa oo xoguhu waxay leeyihiin laacibkan Liverpool buu isagu aadi karaya. Waa laacib markaa cajiibo safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool hadday hesho waa la kala kacaya wale. Haddaba Pogba waxaa lagu leeyahay Man City waa iska diidaya, sida Athletic ba ay sheegayso. Warkeeni horena waan ku sheegnay laacibkan asbaabaha uu u diiday. Waxaa la yidhi uma arkayo isbeddel inuu ku sameyn karayo Premier League. Dabcan Premier League waqti qurux badan kuma qaadanin, dood kama taagna. Nadiga kubadda cagta Man United waqtigiisi wuxuu mid kamid ah xilciyaareediisii ugu mugdisanaa, laacib marka gibaha gudaha garoonka ka fakaraynin, ka duwan marka la eego xulka marka uu ciyaarayo, laacib markaasi social media caqliyadiisa ay tahay, laacib kooxda aysan caawin, isaguna kooxda uusan caawin. Maamulka iyo laacibku way kala darnaayeen labaduba markaasi, mana ahayn kuwa markaa u ciyaarayay fanaanada kooxda iyo weliba markaa siduu horumar u gaari lahaa. Laakiin maruu isagu macalin ku dhago, maruu maamul ku dhago, maruu heshiis masaxiixa yidhaahdo, buuq fara badan baa ka dhashay marka ninkan joogitaankiisa. Marka waa ka tegi doonaa, si bilaasha buu kooxda uga dhamaan doonaa, sida xogihii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaan. Markaasi waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay Memphis Depay ay suuqa dhigeen, isla markaana ay doonayaan bedelka laacibka inay raadsadaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan horta Holland u dhashay wuxuu doonayaa mondiyaalka dunida booskiisa inuu lumin. Dabcan mondiyaalkana xiliyaareedka dhammaadkiisa ma noqon doone, xiliyaareedkoo socda oo 2 ilaa iyo 3 bil socda ayaa la joojin doonaa, isla markaana mondiyaalka la aadi doonaa. Macnaha bilaha qabowga, maadaama koobka ka dhacayo Afrika bariga dhexe, waxay noqonaysaa markaasi bilaha qabowga, waana kuleyl marka la eego bilaha June iyo weliba markaasi August, bilaha meelaha sida la qaban jiray June iyo July. Hadda marka waxaa leeyahay Memphis Depay maadaama isagu doonayo inuu koobka ciyaaro, hadda waa inuu baxaa ama Xavi damaanad ka helaa si lineup isagu ciyaaro, haddii kale ma soconayso. Oo wuxuu doonayaa isbedel lacabkan markaas isagu inuu arko, isla markaana safka kooxda kubadda cagta uu isaga tago kooxda markaasi Blaugrana.
Iyaduna diyaar bay u tahay inay iibiso baa layidhi, mana diidi doonaan ina hor istaagaan isagu. Macnaha de meel kastoo aadaysa diyaar baan kulana, dhaqaale bay ka rabaan keliya oo lacab bilaash kusoo gala, wayna ka faa'iidi karayaan marka laego. Naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale wadaxaajood bay kula jirtaa baa leeyahay ninkii Bernardo Silva ahaa. Horta laacibkan haddaad heshaan, laacib baad helaysaan unbelievable, laacib build upka kuma dhibaatoon doontaan, kubad gadaal laga soo bixiyo markaasi. Laacib jawharad baa heli doontaan, yaqaana qaabka kubadda looga soo qaado, afar xidig, shan xidig oo ku cadaadinaysaba inta la wareejiyo. Aragtay Liverpool suu isugu dardarayo, dhulka u jiifinayo marka la eego. Waa laacib maystara cajiiba marka la eego, isagoo kaleba yaryihin marka. Waana ani ma qababa, ma rumaysan karo in City ninkaasoo kale iska dirayaan ama iibinayaan. Sabab loo iibiya ninka ma jirto, 100 milyan xitaa sabab loogu iibiyo ma jirto. Maxaa yeelay laacibka waa diamond, sida uu ciyaarayo kubaddaad arkeysa waa mid kamid a xidigaha ugu fiican, haddana mustawaha uu ku jiro waqti xaadirka waa cajiib. Laakiin Barcelona baa dooneysa oo rabta inay qaadato safkeeda. Cityna hadday u kufto waan arki doonaayo, xoogaa dhaqaalay ka sameyn doonaa laga yaabaa heshiiska Haaland. Laakiin ninka inaad haysataan Haaland dadba keensateen, sababa ninka u dirtaan ma jirayso. Marka waan arki doonaa, wareernimu yiri laga yaabaa meelaha Champions League ma haysan sanad kaste, waana dhiigeygana waa cunteene. Haddaba waxaa la yidhi ninkan Wan-Bissaka tabar baa loo waayey, xal baa loo helay. Laakiin dacwada xalkan hadda aan kuu sheegayo haddii la qaato, xal uu isaguna ku faa'iidayo, ummaddana ay kaga nabadgelayso, taageerayaashana markaa madax xanuunka United ay ku dayn doono, macnaha ay ku haya iska daa. War Ten Hag line up iska dhaafay ninkan inuu horumaro maxay ha, taasoo iska adag marka la eego ninkii ahaa Wan-Bissaka in uu wax weeraro. Ha anima war dadka toosan ee dambeedka ah waa James, waa aragtay, fiiri si uu weerartamayo, u difaacanayo. Ha laacibkan marka marmar gacmaha isaga taabsadee, laakiin dambeed midig saas baa la yidhahdaa. Hadda waxaa leeyahay Wan-Bissaka Atletica rabtaba, Atletico ha geeya, waxaa la nin Simeone la yihahda baa raba, waa laga yaabaa markaas waxay iska helaan bay leeyihin. Marka laacibka markaasi Diego Simeone ayaa laga yaabaa safkiisa isagu inuu aado, sida xoogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Haddaba Real Betis maxaa ka cusub? Iyadu waan eegi doonaa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Real Betis inay dooneyso laacibka caanka ee Ceballos. Laacibkan safka kooxda kubadda cagta Malaki buu ka tirsan yahay. Dabcan waa la isku dhex wadaa ninka sheekadiisa. Dadka qaar waxay qabaan oo malakiyeeska ah in laacibkan chance la siiyo, waqtiyada uu isagu ciyaaray ma xumayn, laakiin waagii Arsenal ba isagu wuxuu ahaa 2 maalin buu ku ciyaarayaa mustawa. Waxaad leedahay kan qadka dhexe ma muxuu ahaa, ma Iniesta baa soo baaqday kabaha dib usoo gashtay Yurub ka ciyaaraya, mise Pirlo baa dib markaasi buumada u xirtay? Saas baad leedahay. Maalmaha qaar waxaad arkaysaa kan maxaa kubad u dhiibay baad leedahay. Ha kan maxaa kubad u dhiibay, Fred miya baad leedahay mise McTominay? Ha ma maxaa kubad u dhiibay bay kaa gaaraysaa, sida hadda United taageerayaashooda haysta marka la eego. De kaas halihii yare uu yaqiina hataa McTominay waa ka dhumay markaas. Hadda marka Ceballos waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta iyadu marka Real Betis ayuu aadi karayaa, waxaana dhici karaysaba markaasi dhowr ko milyan in lagu iibiyo, ilaa 10 milyan, 15 milyan baa dhici karaysa marka kooxdaas inuu ku aado. Diario AS baa tilmaamaysa. Kylian Mbappe sheekadiisu weli maysan dhammaanin. Madrid weli waxaa la isku haystaa xuquuqda sawirada, buuq fara badan baa ka taagan ninkan iyo weliba markaas halka xilaareedka dambe uu ka ciyaarayo, waana markaasi wax la isku haysto oo markaas waa baxaya ama baxaya way taagan tahay, oo isagu lacabkan mustawa wanaagsan isagu weli sooma bandhigayo, oo wax badan baa markaasi markay timaado heshiiskii gabagabeyntiisa. Dabcan xilaareedka qaab aan wanaagsaneyn buu ku bilowda, lakiin hadda mustawiisu waa kubad ahaan waa fiican yahay, laakiin banaanka gudihiisu, banaanka garoonka buuq fara badan baa ka taagan. Waa sidaas, waa wax badan baa markaasi de ka dhex taagan marka la eego. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin ninkan nadiga kubadda cagta Madrid haddii ay isla meel dhigaan heshiiska ku aadan xuquuqda sawirada 100% la siiyo. Ha Barcelona hadduu tago maku dhibtoonayo, maxaa yeele Barcelona xuquuqda sawirada Messi 100% waa siinaya. Ha 100% ma rabtaa, 100% qaada baa leeyahy, fartaa laga saaraya. Laakiin Madrid waa diidan tahay, ma ogolo. Marka Messi laakiin waa ka duwan yahay kaas sooma. Messi laacib kale buu ahaa oo laacib lamida dunida kamaba jirinba, ama de Messi laacib ka duwan kuwa kale, waa laacibiin, waa haliyeeyo kuwa kale, laakiin waa ka duwan yahay Messi, mukhtalif, yani laacib lamida lama dhihi karayo. Marka waa ka ninkii markaasi John Barnes oo haliyigii hore oo kooxda kubadda cagta Liverpool muxuu leeyahay mataqaanaa? Warwar baa idiin sheegaya buu yidhi, aniga Liverpool iyo Manchester markaasi City marka la isba bardhigo waxaa ka caqli badan buu yidhi, heshiisyada markay timaado waxaa ka caqli badan buu yidhi Liverpool. Fiiri buu yidhi, marka Klopp wuxuu isagu sameeyey dhaqaalihii yaraa isagu helay. Ha wuxuu yidhi marka aad fiiriso miisaaniyadda, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi mid dilaya. Marka wuxuu isagu soo qaatay Virgil van Dijk, Alisson, Salah, Naby Keita waxay sameynayaan eeg buu yidhi. Ha, markaad aragtay xidigaha, markaad eegtay hadda uu isagu soo qaatay ninkii Luis Diaz hadda keenay, waa arkaysaa laacib markaas cajiib waxa uu sameynayo markaas, unbelievable. Marka wuxuu yidhi aniga kan anigu Klopp baa sheeko kale buu leeyahay. Aad waa saddex xubinta labaad waa naga tarku.